Gabay xilligaa ku beegnaa oo aan kaga hadlayey xijaabka haweenka muslimaadkii ay qaataan oo xilligaas dhib badani ka taagnayd. Dacwadii xilligaas socotay ee culimmadu waday, dee aniga qudhaydu berigaa da'diina yaryar imkaa ka soo muuqdo kalun baan ahaa. Sheekh Maxamed qudhiisu da'daa yaryarku isaguna markaa ahaa, isagoo watay haddana sheekoo tafsiirka noo akhriya. Marka xilligaa waa tii dowladdii militariga ahayd, haddana shuuciga ahayd jirtay. Dabeetana daqdi badan baa lagu hayay dacwadda dhalinyaro iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba. Markaa markii hore waxaa xijaabka haweenka ay ku bilaabantay shalmad labalaaba iyo toob gacmo dheera. Sawirka markaa ku horreeyey haweenkeenu qaadan jireenna diric khafiif oo bog iyo beer kuwa muuqdo buu ahaan jiray. Dabeeto markii alaabtaas soo baxday ayaa cirka layaa cir iyo dhulba laga qayliyey. Kulley dacwo shaydaan iyo xagga gaalada ka soo socotay dowladihii shuuciyiintahana ay fulinayeen bay ahayd. Haddana waxaa soo baxay xijaabka. Dabeetana markaasaa la yidhi bahal dacaayada la furayoo naagahan isdadaya waxay dhabarka ku leeyihiin shaabad bay yidhaheen, oo waa kirista bay odhan jireen, shaabada dhabarka kaga yaala. Marka tixdaa gabayga ah oo 88-kii anigoo xiliyadaa tiriyaan dabeetana qaxnay, waan markaa ugu hiilinaya gabdhaha xijaabkana ku xoojinaya ayuu gabaygani dhashay. Markaa gabayga waxaa la shuushka gaalada waa yahay. Shaxdaan gabaygu waayadanba way yara shakalayde. Shaxdaan gabaygu waayadanba way yara shakalayde. Mar hadduu shinkiisii galayuu shilayo urkayga sharcigan ku taageerayaa shiikhay waa hore. Sharcigan ku taageerayaa shiikhay waa hore. Shabaabkiyo waxbaa kala dhexgalay shicibka qarkiye. Wixii badowda lagu soo shubaan shaafi leeyahay iyo shakigan ku daaweynayaa shuushka gaaladay. Shakigan ku daaweynayaa shuushka gaaladay. Shalmad dhamaala tub toob shanaanahiyo shuluga iimaanka. Sharabaado shabagii indhaha lagu shareerayey. Dharka hilibka wada shaamilee diintayaadu sheegtay. Shabaad xidhatay shay waasaciyo shaadirka islaamka. Oo aan shuruudii ka tegin shaaca laga qaaday waa sharaf inoo soo kordho shaahid loo yahay. Waa sharaf inoo soo kordhay oo shaahid loo yahay. Hablihii shafkiya beerka iyo shirixuu ku muuqday ee diriica shaandhada matala shalay ku fanay, haddii aan shareecada la barin shubug madayeene. Haddii aan shareecada la barin shubug madaynin. Sidii faras shiraabe loo wado shirisa soo taagay oo shaal xariir iyo tal iyo shucubka la laabo oo agaabka lagu soo sharaxay sheeda lala yaabo. Shigshin dumara goortaan arko marashu la geeyey iyagoo iswada shaaximay oo shubaya tawxiidka oo agaabka lagu shuuriyee sheegan wada qaatay. Shibanaanta adaabta iyo shoobihiiyo nuurka iyagoo shamaaxinahayo soo shamiiray diinta shukribaan raxmaanka u naqaa sheekhada kacay. Shukribaan raxmaanka u naqaa sheekhada kacay. Shukribaan raxmaanka u naqaa sheekhada kacay. Gabdhaha jidhkoodii shaqlayee shaasho ka ilaashay.
Gabdhaha jidhkoodii shaqlaayee shaashoo ka ilaashay, shataar iyo xumaan lama tusiyo, sheeka baraley mana shu'aysto kii shiqiibahee dumarka sheemaaye. Ma shu'aysto kii shiqiibahee, ma shu'aysto kii shiqiibahee dumarka sheemaaye. Rug shareeran iyo meel shishoo shimiqa mooyaane, shan kastoo sharaab iyo alaab shilan lagu soo shaaraca, gasiin kuma cunaan shahqolay tahay. Sharaca gasiin kuma cunaan shahqolay tahay. Shawahadda iyo beena iyo ficilka shaydaanku shalow kama ridaan horor intay shilin ku racanin. Raggaa jidaadka kuma shaacibaan mana shuwaystani, inkastoo la shuushaamiyo loo shukula weedhaa, shilal kuma qashaan bahadladii shanabta dheeraaye. Shilal kuma qashaan bahadladii shanabta dheeraaye. Shadali xabaal loo kashoo laga shalladayo, shirkiga iyo khuraafaadka iyo camalka shaydaanka, shifo iyo carruur kama baryaan sheekhya googo'ay. Shifo iyo carruur kama baryaan sheekhya googo'ay. Jahligu waa shaqaabadee markii shabaga la gooyey, shuuriyo axsaab bay dhugteen suuradaa shilisay, iyagaa sharaxa aayadaa shaqalka dhaadheere. Iyagaa sharaxa aayadaha shaqalka dhaadheere. Shacnigooda kuma koobi karo shinka maansadaye. Shanta faraadka kama caajisaan mana sharaystaan, ishuwaalkiyo sunnaa kama tagaan sheegay nebigii. Shuwaalkiyo sunnaa kama tagaan sheegay nebigii. Shuucigu hacaa iyo bidcadaa ku xashiira tahay. Ninka yidhi shahaadan qiray sharafka dilaya, washaamareer iyo amuur laga shisheeyay. Wax badanoo Islaam shaabahiyo sheegataa badani. Mar haddaan rag shaabug la dhaca shicdibka loo haynin, shaqsi waliba waa shariya khayr wuxuu shaqaystaa. Asalaamu calaykum.